Luhudiisa dhisa, wuxuu Weerar wata dhisa. Reer Qulcaaley haddii lidin dhaho, lidinku baryo, soo ceeb maaha? Ceeb soo ma aha? Anna agtayda ceeb ay ka tahay. Waxaan idiin sheegayaa, wax idinma sheegay. Wiilka yaroo gebinka intuu xambaarsan yahay saddex ruux waay, afar ruux miya mase saddex? Mar horta faataxada mara intuu watay asaga inuu Alla soo geliyo. Faataxada mara. Saddexa saddex ku hoyotaa la yidhi, saddexa saddex ku hoyotay, saddex magacood haya, saddex ku hoyotay. Been waxay ku hoyotay dadka siyaasadda waa la dhisaa, waa ku bilbilaa leh mooradeeda waay. Xasidnimo waxay ku hoyotay culamo. Xujo culamo xoolaa bixiyaa la yidhi, saasaa u leehda xoola siisa kutubka tudbood la fariisana. Sir waxay ku hoyotay bilcaan, moorada bilcaan ay noqotay. Waxaan idiin sheegaa Weerar iyo xalufadu u wato faataxada marna waa soo gelaysa insha Allah. Laakiin waxaad ka talasuulaysiin baantii ummadda hore ay dadku ku maamulaysa. Haddaad soo gashaan inaad ka talasuulaysiin aad aan u jecelahay. Halna waa ceeb haddaan Weerar haddaad maanta na doorta aqabaan igu xogto aqabaan doona aad leeyahay, ceeb ay nagu tahay, bal ogaada, ceeb weyn ay nagu tahay. Taa ha laga talansuulo taa.
Wadato annaga go' weyn aan wadanaa aan ku xambaarno. Waan dareemi karnaa dowladdii hore dhibkaa jiray, wixii socday. Ilaahay alxamdu alshukru, Ilaahayga iyadaa waxba ku taginba nagu soo kala dhaafiye. Ma hadda Ilaahay iskale. Hadduu Ilaahay kursiga ku soo geliyo, waad soo geli insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Annagana qalbi furan aan kugu soo dhawaynaynaa. Kuurahayna annaga mar hore waan kuu hayna, mar kalena waan kuu haynaa, mar kastana waa idiin haynaa, kulligiin waa idin siinaynaa. Iskale Ilaahay aa ku siiyey, alxamdu alshukru. Dhawajaar soodaa u dhalatay. Nin oo maxay aheeday ma tihid, maxay aheeday liciif eh, koraa u socotaa, kor usu wad. Alxamdu alshukru almulku. Wax alla waxaa wadatiina dumaashile walaale reerow Maxamuudka naftiisa waa nin ogaadeen, nin meel kale iga jira maaha. Waa wiil Ogaadeen. Wiilka Ajuuraanka eh waa wiil Ogaadeen, weel meel jira ma aha. Wiilka Dagoodyaha laley meel ma jiro, isagana waa wiil maxay ahaaday abtirka haddii laisu abtirsado abtiya aysan la isu yihin Soomaali abtirkeeda ilaaba gaaban, wax meel isu jira maha iyadoo dhan. Marka waxaad yeelaysaa, soo dhawow, soo dhawow, si qalbi furan ku soo dhawow, kuuraha Qulcaaley ku soo dhawow hadduu kugu yaraado.
Leh His Excellency Master Weerar, hooyo Nasri, senatarka Shallow, waan idin salaamay. Qulcaley waxaan u malaynaa waa dalkiinni, dadkiinni, gacalkiinni yaa jooga. Laakiin niyow annaga xoogaa gacan bidxaynaa noolagu hayaa. Gacan bidxaynta reer Qulcaaley aan tabanayna waxaan rabnaa haddii aad hesha 9-ka bilood ood ku jirta, alxamdulilah, waa raysan, biyaan helnay, raashinaan helaynay, lacag socotaan helaynay. Dadkan waa masaakiin, xoolo ma qabaan, mataqaanaa, waa dad booyad ku nool leh. Caagii 20 shilina meeshaan laga siiyaa, dhibkaasaa meeshaan nagu hasta. Walaalow macaanow, hadday aad hesha maatadan soo badbaad, aday ku joogtaa meesha.
Asalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Galab wanaagsan gabdhaheenna quruxda badan, odayaalka, dhallinyarada. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nasri Sahal Ibraahim. Qaar i garanayaa jira, qaar aan i garanaynina way jiraan. Soo saas maaha? Aniga siduu iin sheegay governorga, waxaan u taaganahay kursiga women repka. Qaarkiin waa maqasheena u malayna, qaarna ma maqlin. Haddaad i maqlin hadda maanta imaqal, imaqal. Soo maaha? Ninkii moogow imaqal soo lama dhihi jirin? Maxaa kaloo lagu dari jirin? Ya. Markan insha Allah dee annaka siduu idin sheega governorga Axmed Cali, waxaan nahnay dad ma aragtay oo line up eh.
Oo county u socdo, maaragtay, county governmentka inay dhisaan u socdaan, oo ka kooban governor, deputygiisii iyo senatorgii iyo women repkii. Siduu governorga idiin sheegay, dad badanaa jiraan countyga ka socdaan, mindhaa sideed governorya, 13 gabdhood, qariibu sagaal senator. Nin walba calafkiisuu raadsana. Annakana maadaama aad maanta dad tolkeenna walaalaheen aad tihiin, haddee waxaan soo doonano un maaragta annakana codki inaan idin barino. Meesha baryo walaalnimaa liisku leeyi. Marka annaka codsiga aan wadano, walaalayaalow, maadaama Soomaali ay dhahda walaal kala horreyn ma ogi kala macaan ma leh, haddaan annaka u horreyno oo dad kale idiin imaanin, haddee waxaan rabnaa inaad si sharaf leh oo kalgaceel iyo walaalnimo leh in nagula qaada. Governorgii, senatorgii, deputygii, women repkii aadna kala reebin.
Reer Qulcali, ma fiicantihiin? Bese waa aniga magacayga waxaa la dhahaa Shaalo Cabdulaahi. Waa nin oo reer Wajeer North. Wajeer North waa maqasheen, soo maaha? Meel Korondiila dhahan ka imaaday. Korondiila ma maqasheen hor? Meel Korondiila dhahan ka imaaday. Waa wiil Ajuuraan ah. Ciddii Ajuuraanaa fadhiisatay aa isoo baxsatay. Ninkan Weerarna ciddii Ogaadinaa soo bixisay, soo maaha? Professorgana ciddii Reerow Maxamuudo Mataana soo baxsatay, soo maaha? Horta dheri markii wax lagu karinaa saddex dhagax in la dhigo, soo maaha? Haddase laba dhagax wata dherigii wax ma karinaa? Mar waa dhacaa, soo maaha? Dherigan saddex, dowladdan saddex dhagaxay wadataa, saddex dhagax, saddex dhagaxay wadataa. Waxaa madax noo eh Weerar oo nin Ogaadeen ah, anigaa ku oo joogo meesha oo nin Ajuuraan ah, professorgana waa nin Dagoodiye. Reer Wajeer saasoo ma ku qaybsanna wax? Reer Wajeer saddexdii dhagaxoo wax karin laheyd waa nii wadnaa. Ma qaadateen saddexda dhagax? Saddex waa saddex wiil oo reer Wajeeraa niila keenay oo wax nii qaban doonaa, insha Allah. Qulcaalayn waxaa maqlaa cid walba waa deganti, soo maaha? Markaan wiilishii kulli cid walba meesha waa dowladdan waa ku jiraan. Wixii ka maqanna insha Allah wax looga talagalay aa jirta. Caaqabaan wadnaa anaka, caaqabo aan wadnaa. Reer Qulcaaley, caaqabaan nii wadnaa. Tu gabarna waa un la imaadi doonaa, laakiin midda hadda wadna tu siyaaso waay. Inaasna siisiin diyaar uma tihiin? Ay caaqabad inaas naga qaadinaan rabnaa. Weerar inaas governor ka soo dhistiin, ani senator iga soo dhistiin, Mama Nasrina women rep iska soo dhistiin. Caaqabad waa naga qaadeen, soo maaha?
Reer Qulcali, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wakhti yar aad isugu imaateen ood oga soo qayb gasheen ee shirkani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon idinkaga mahadnaqayaa wejiyadiinna iyo sidaad u faraxsantihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Meesha tiimka socdo oon hoggaaminayo waxaa waaye tiim ka socdo niman ama axsaab isu imaatoo la dhaho Kenya Kwanza. Waa xisbiyo fara badan, xisbiyo fara badan oo isu imaaday oo uu hoggaaminayo ninka madaxweynaha raadinaya la yidhaahdo Ruto, William Ruto la yidhaahdo. William Ruto uu hoggaaminayo ayaan ka soconnaa. Waxaa socda maanta idinku soo gaaray booqashada tiimka aan hoggaaminayo anigoo ah Axmed Cali Weerar. Waxaa waaye Senator Shaalow Cabdulaahi Yaxya oo ninka aad arkaysaan ah iyo Mheshimiwa Nasri Sahal Ibrahim. Anigoo ah Axmed Cali Mukhtaar ama Weerar sida loo yaqaanaba, waxaan u taaganahay kursiga gafananimada Wajeer. Waxaan kula tartamihayaa toddoba nin ee kale ee reer Wajeer ee walaalaha ah. Marka siddeed nin baan nahay. Walaalaha degan Qulcaaley waan ogsoonnahay baahida waddanka ka jirta. Qulcaaley in priority aan siino insha Allahu tacaala waxay noogu jirtaa waxyaabaha aan rabna inaan wax ka qabano. Arrimaha biyaha iyo arrimaha caafimaadkaba labadaba 100% waa wax countiga horta shaqadiisa ah. Arrin loogu tagayo ma aha dowladda dhexe. Sharciga markii la bedelay 2010-kii waxyaabaha ku soo wareegay countiga oo la rabo countiga inay wax ka qabato waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka, waxaa ka mid ah arrimaha nurseryga, ECD da, primary kuma jiro, secondary kuma jiro. Waxaa ka mid ah arrimaha xanaaneynta xoolaha iyo beeraha iyo wixii la halmaala. Dispensariga inta idinkugu dhisa naftiisa dhibabkiisa dhowr jeera laigu imaaday, laleeyahay waxaa ka soo cararay naaskii, waa iska xiran yahay, issuegiisu waa fara badan yahay, daawa ma taallo. Xaaladaha baan ogsoonnahay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas annagoo ogsoon, hadduu Ilahay nagu guulayo, waxaan rabnaa inaan u istaagno, aan idinka baryayno codkiina. Codka horta idinkaa iska leh. Waddanka aan joognana waa dimuqraasi, meeshaad maagtaanaad ku ridi kartaan. Laakiin maadaama governor kaloo idiin imaaday inuu jirin, sida warka la idiin sheegay, senator kaloo hore idiin imaanin, walaasheenna women rep ay hadda idiin socoto, waxaan rabnaa annagoo heshiis gelayno idinka iyo annaga, qof kalena aan shaahid gashanaynin oo Ilaahay aan, waxaan rabnaa inaad kuurihiinna na siisaan, na aamintaan, insha Allahu tacala.